Waddanka Turkiga baa kuwa Ethiopia u tegayeen, waxa ay qabaan bay kasoo qaadayeen. Kuwa Soomaaliya u imanayeen, waxa ay qabaan bay ka qaadayeen. Labada dhinac, kuwan saasayna dheen, kuwan idinkana sidan, halkaasay markaa iyay ka kala iyo uga kala dhuxul qaadayeen. Laakiin ilaa hadda ma jiro hadal foolka foola oo labada dhinac ay toos isu hor fadhiisteen, sideedaba ma jiro. Marka taas horta in la fahmo waaye. Markii laga soo tago midaas, heshiiskii Soomaaliya iyo Ethiopia la doonayay in lasoo gabagabeeyo, waddanka Turkigu garwadeenka ka ahaa, gebi ahaanba waa uu fashilmay wareegiisii labaad. Waxaana la sheegay in wareeg saddexaad oo isna waddanka Turkiga gudihiisa lagu qaban doono loo ballamay, kaasi oo bisha soo socota ee Sebtembar dhici doona, sida ay dhinacyadu ay sheegeen. Waxyaabaha la isku mari waayey oo dhinacyadani ay isku fahmi waayeen waa laba qodob. Dowladda Turkiga waxay dooneysay in Ethiopia, ama dowladda Soomaaliya nidhaahna, waxay dooneysay in Ethiopia ka noqoto MOU-gii ay la gashay Somaliland. Ethiopiana waxay Turkiga ku tidhi: "Waayahay, waan ka noqonaynaaye, maxaa bedel noo noqonayo oon ku bedelanaa oon kaga noqonaa?" Halkaas ayay dowladda Ethiopia istaagtay.
Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa wadahadalkii u socday Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba wadahadalkaasi oo dalka Turkiga ka socday xaggee buu marayaa? Sidoo kale caqabadaha taagan ee ku hareereysan barnaamijka isagaa muxuu yahay? Ilaa iyo hadda waxaa weeye wadahadalkii waa socdaa, laakiin labada dhinacba isku soo jeed baa lagu wadaa. Nin kastana shuruudo adag buu mataqaanaa yuu wataa. Waxaa la filayey tegitaanka Turkiga hadda la tegay in lasoo dhammaystiro oo hal mar heshiiskaas isagaa lasoo gebagabeeyo. Maxaa hortaagan? Haddii ay heshiiyaan hadda Etoobiya iyo Soomaaliya, caqabadaha laga gudbo. Dhanka Jabuuti caqabad nooceeba haddana ka imaan karta? Somaliland caqabad nooceeba heshiiskan iyadana ku noqon doonta? Waa waxyaaba dadka isweydiinayaan. Galbeedka gobolka City ee Soomaalidii Canfartu ay wada hadleen, xoga ayaa kasoo baxay iyaga lafteeda. Canfartii ilaa iyo hadda waxaad moodaa heshiiskii inaysan dooneynin inay hirgeliso oo carqaladba ay ku tahayba, balse ay jaanis ay u heshay ay ku hirgeliso inay ciidanna ay samaysato, deegaameysina ay samayso, dhulkaasna ay kusoo durugto. Jaanis bay u ahayd in ay wadahadalkii ay la gashay dowlad deegaanka ee lagu hakiyey colaadda iyaga jaanis weyn bay u ahayd, balse annaga xaggeena waxaad moodaa inay habacsanaan fara badan inay jirto. Saaxiibka Shiina barnaamijka la falanqeyn doona. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa wadahadallada ka socda dalka Turkiga ee dhex maraya Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Danta ugu jirta xilliga Soomaaliya maxay tahay inay Etoobiya ay la hadasho, iyo sidoo kale caqabadaha ku geedaaman heshiiskan? Shiina, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka na daawanaya, nala socdaana way mahadsan yihiin. Haddaan ku bilowno heshiiskan waddanka Turkiga ee ka socday maalmihii lasoo dhaafay, hadda la sheegay in uu wareegiisii labaad natiijo la'aan kusoo dhammaaday, u dhexeeyey Soomaaliya iyo Ethiopia. Horta mid baan rabaa inaan yara iftiimino: ma jiro kulan foolka foola oo ay labada wafdi ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu ay isla yeesheen oo intay is hor fadhiisteen ay ka wada hadleen Ethiopia iyo Soomaaliya ay wada hadleen, ma jiro.
Dowladda Ethiopia. iyo
Laakiin waa loo kala dabqaadayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga iyo diblomaasiyiin waddanka Turkiga baa kuwa Ethiopia u tegayeen, waxa ay qabaan bay kasoo qaadayeen. Kuwa Soomaaliya u imanayeen, waxa ay qabaan bay ka qaadayeen. Labada dhinac, kuwan saasayna dheen, kuwan idinkana sidan, halkaasay markaa iyay ka kala iyo uga kala dhuxul qaadayeen. Laakiin ilaa hadda ma jiro hadal foolka foola oo labada dhinac ay toos isu hor fadhiisteen, sideedaba ma jiro. Marka taas horta in la fahmo waaye. Markii laga soo tago midaas, heshiiskii Soomaaliya iyo Ethiopia la doonayay in lasoo gabagabeeyo, waddanka Turkigu garwadeenka ka ahaa, gebi ahaanba waa uu fashilmay wareegiisii labaad. Waxaana la sheegay in wareeg saddexaad oo isna waddanka Turkiga gudihiisa lagu qaban doono loo ballamay, kaasi oo bisha soo socota ee Sebtembar dhici doona, sida ay dhinacyadu ay sheegeen. Waxyaabaha la isku mari waayey oo dhinacyadani ay isku fahmi waayeen waa laba qodob. Dowladda Turkiga waxay dooneysay in Ethiopia, ama dowladda Soomaaliya nidhaahna, waxay dooneysay in Ethiopia ka noqoto MOU-gii ay la gashay Somaliland. Ethiopiana waxay Turkiga ku tidhi: "Waayahay, waan ka noqonaynaaye, maxaa bedel noo noqonayo oon ku bedelanaa oon kaga noqonaa?" Halkaas ayay dowladda Ethiopia istaagtay. Soomaaliyana waxay dhahday ilaa oo MOU-ga ay ka laabato Somaliland, haba yaraatee wax wada hadala iyo wax isu imaatina iyo wax aan ogolahay ma jiro.
Waxyaabaha ay dowladda Ethiopia aadka usoo qaadaysa waxaa ka mid ahaa 2018-kii markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tegay Soomaaliya, waxaa jiray is-afgarad ay wada galeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii xilligaasi, kaasoo ilaa afar dekedood inay maal gashadaan dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia markaas iyada ay isku fahmeen. Laakiin waxyaabaha Ethiopia hadda ay ku maxaabsanaysa, ay soo aruursanaysa, ay soo hadal qaadaysa, ay warwareejinaysa ay ka mid tahay arrintaasi la xiriirta. Laakiin dowladda Soomaaliya laba gooraba waxa ay taagan tahay iyadu horta Somaliland, nimanka la yidhaahdo Ethiopia ha ka noqdaan heshiiskii Somaliland. Somalilandna war bay soo saarto, iyaguna waxay dhaheen Muqdisho ma xukunto annaga dhulka iyaga iyo dekadaha iyaga, intaasoo heshiisna way galaanoo waxay annaga noo keeneen maba jiraba oo ay noola yimaadeen oo ay ka fulin karaan Somaliland ma jiro. Marka sidaas darteed jugjug meeshaadi joog. Marka waxaad moodaa Somaliland iyo Ethiopia mar labaad inuu soo noqday heshiiskoodii ahaa in ay sii socoto arrintani oo weli ay rajo ka qabaan inay dhaqan geli doonto arrinta la xiriirta heshiiska ay labadooda wada galeen oo ay isfaham uu iman karo, sababtoo ah Ethiopia way diidan tahay weli. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda geeska indhindheeya waxay leeyihiin waa ul ay ku garaacayso dowladda Soomaaliya, ay rabto inay ku garaacdo, ay ku cadaadiso, una wax heshiisay Somaliland u ogoshahay Ethiopia ma jiro. Laakiin waxay rabaan si ay dowladda Soomaaliya u jilciyaan inay dhahaan waayahay, maxaanu kaga baxnaa heshiiskii, wax noo ogolaada heshiiskii, ma doonaysaa inaan ka baxno, wax noo ogolaada. Dowladda Soomaaliyana shuruud la'aan kaga baxa heshiiskii. Halka marka laisku diiday, laisku afgaran layahay, ay dhinacyada kusoo kala jeedaan waa halkaas. Dowladda Turkiga meeshan laba fursadood bay ka aragtaa. Mid waa midda koowaad ee maalgashi dhinaca dekedahana ayay doonaysaa inay hesho. Midna waa midda labaadee waxay doonaysaa inay xoojiso dhaqdhaqaaqeeda diblomaasiyadeeda wadamada geeska iyo saameynta ay labadan dalba ku leedahay iyo wadamada geeska inay u muujiso ayay doonaysaa. Markii uu shirku soo gabagaboobay, si wafdigii Soomaaliya waxaa la sheegay inuu Masar aaday. Masarna waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadli doonaan arrintii way fashilantay, xoogna siiya oo xeeladna siiya oo na garab istaaga, maadaama Ethiopia idinka wax idinkala dhaxaysa iyo dhibaato inay tahay, iyo sidii ay ugala tashan lahaayeen gebagabada kulankii halkaasi ee ay dhinacyadu isku fahmi waayeen.
Lacalla haddiiba hadda mataqaanaa Ethiopia ay ogolaato inay ka noqoto heshiiskaasi, Soomaaliyana ay ku qanacdo, Jabuuti maxaa soo gaari kara? Saameyn noocee buu ku noqon karaa heshiiska isaga ee dhex mari doono Ethiopia iyo Soomaaliya?
Horta xaqiiqatan waxaa la wada ogyahay Jabuuti marna raalli kama aha heshiiskan ay Somaliland la gashay Ethiopia, waxayna kaloona raalli marna ka noqon doonin Soomaaliya oo Ethiopia dekada u ogolaata, iyadana raalli kama noqon doonto, sababta oo ah dekada Jabuuti way kiraysan tahay, dowladda Ethiopiana ka kiraysan tahay. Waxa ayna dowladda Ethiopia ee ka heshaa, dowladda Jabuuti ka heshaa dowladda Ethiopia dhaqaale aad u tiro badan oo ku saabsan waxyaabaha ay halkaas soo mariyeen. Waxaa jiray xilligii TPLF in dekada Boosaaso oo kaleeto ay wax kooban kala soo degi jireen Ethiopia, dekada Berberana ay wax kooban kala soo degi jireen. Laakiin mar walba hadda lafteeda waxyaaba usoo marmaro oo kookooban baa jira labadaa meeloodba. Laakiin dowladda Jabuuti waa saldhigga ugu weyn ee dekad ee ay haysato, dekada rasmiga ee Ethiopia ay haysato waa Jabuuti. Dhaqaale aad u xoog badanna halkaa uu kasoo galaya Ethiopia. Waxaa kaleeto oo heshiiska ka mid ahaa oo iyadana Jabuuti iskaashi oo dhinaca amniga oo Eritrea dagaalkoodii oo kaleeto iyo wixii dhibaatooyin ay ku yimaadeen Ethiopia waxa ay awoodo inay ka caawiso oo ay garab istaagto oo saaxiibtinimada noocaas ay wada leeyihiin ayaa ka mid ah waxyaabaha oo ay dowladda Jabuuti. Marka Jabuuti dhaqaale la'aan iyo diblomaasiyadeedii dhinaca geeska oo wax badan iska bedelaan ayaa iman doonta, raallina kama noqonayso kamana aha. Waana waxa ugu weyn ee dowladda Jabuuti, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteedu dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan heshiiskaasi sidii uu ku fashilmi lahaa, cid walbana ay la kaashanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna iyo madaxda Soomaalidana Ismaaciil Cumar Geele way ka wada hadleen arrintan iyo inaysan aqbalin Muuse Bixi isaga way isku fahmi waayeen, sababtoo ah Muuse Bixi waxaa madax maray arrinta ah waanu ku aqoonsanaynaa. Marka waa lay aqoonsanaya Ismaaciil, waad i aqoonsan weyde, waa lay aqoonsanayaae maxaan ku daayaa buu ku yidhi dowladda Jabuuti. Laakiin Soomaaliya aqoonsina kama rabto Ethiopia, wax kaleetana kama doonayso. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa siyaasiga Soomaaligu damiirkiisa ma aha mid damaanad qaadaya ilaalinta dhuleed dadeed ee ummadda Soomaaliyeed iyo badeed ee waxyaabaha muhiimka u ah. Laga yaabo inay waxaan micno lahayn oo siyaasad ah ama dhaqaale ah inuu Xasan ku doorsado, waa wax dhici kara. Siyaasiyiinta Soomaaliya ka berri iman doonana waa wax dhici kara. Wuxuu keligii ku yahayna ma ee Farmaajo shalay heshiiskaas mid lamida oo afar dekedood ay Ethiopia ku maalgelinayso, wadooyin laamiyo oo dhaadheer oo Ethiopia ee Addis Ababa ilaa Muqdisho isku xirana lagu dhisay Abiy Axmed xilligaasi la galay. Marka damiir xumada siyaasiga Soomaalidii wax walba filashadeedu waa ay taagan tahay. Laakiin xilligan maanta ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi isaguna arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: annagu weli halkanagii ayaanu taaganahay, waananu ku adagnahay, halkaas ayaanuna taagnaan doonaa. Laakiin halkaas ma taagnaan doonaan marka ay waxa iyagu Ethiopia ka doonayaan ay ka helaan. Jabuutina marna raalli kama noqonayso, kamana ah, dadaalna way ku bixinaysaa fashilinta arrintan iyo meel kasta oo ay u mari karaan.
Waad mahadsan tahay daawada. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmeerina xogaha kasoo kordhayo ee fashilka ku yimid shirkii ama wadahadalkii u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya. Markasta halka ayaan ku falanqeyn doonaa iyo weliba carqaladaha inta badan ku hareeraysan ama caqabadaha ku hor imaan karo shirkaasi. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.